Caaqil Rashiid Jaambiir oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa ka hadlay tacaddi iyo takoor uu sheegay in lagu hayo beelaha Gabooye ee dega Somaliland. Caaqilku waxa uu sheegay in beelaha Gabooye ay yihiin beelaha ugu sharafta iyo karaamada badan ee dega Somaliland, waxaana guud ahaan shacab iyo xukuumadba u soo jeediyey in dadkaasi ay helaan xaqoodii iyo waxa ay mudan yihiin.
Beelaha Gabooye muddo qarniyaala oo ciidda ka badan oo aan la koobi karayn oo la fara badan ayaa waxaa lagu hayay gumaysi. Aan odhan karo waa gumaysi maskax ahaan, jidh ahaan, dhaqaale ahaan, bini aadam ahaan, si kasta loogu falay oo loogu jawr falay. Waa arrin diinta Islaamka ka baxsan, waa arrin diinta ka fog. Waa dad bini aadama, aadam baynu ka soo wada abuuranay, waa dad islaama. Nebi Maxamed baa inoo wada rasuulkeenni Ilaahay inoo soo diraya. Waxaynu isdheernay ma jirno. Wax kasta oo bini aadamku adduunyadan korkiisa ku isticmaalo ama uu u baahan yahay ama waajib ahoo inuu qabsado ama qabto u baahan yahay, dadkaa waa laga xanibay oo waa laga takooray. Shaqadii baa laga takooray, siyaasaddii baa laga takooray, dhaqaalihii baa laga takooray, ganacsigii baa laga takooray, shaqooyinka kuwii ugu hooseeyey baa loo xidhay, inay wax bartaan baa loo diiday, tacliintii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahayd baa laga xidhay. Gumaysi kii ugu sarreeyey baa dadkaasi lagula kacay. Waa arrin aad u adag. Waxaynu aad iyo aad u maqalaa oo had iyo goor aynu maqalaa, idaacadaha ka maqalaa, oo qaramada dadka sheegta adduunyada, Qaramada Midoobay, ay had iyo goor isticmaalaan ummad dhibaatooyin loo geystay oo boqolaal sannadood ama kumaamkum sannadood dabadeed xaqoodii raadinaya.
Caaqil Rashiid Jaambiir ayaa sidoo kale soo jeediyey in beelaha Gabooye la siiyo magdhow, maadaama buu yidhi muddo badan lagu hayay tacaddi iyo takoor joogto ah.
Waxaan is leeyahay Soomaalida iyo Somalilandba waxaa maanta munaasib ku ah magtii Gabooye inay xaq inoogu leeyihin. Boqolaal kumaamkum sannadood baynu gumaysi wax kii ugu foosha xumaa iyo xaqiraadtii ugu foosha xumayd oo islaamnimada oon Ilaahay ogolayn oo ka fog aynu kula kacayn. Waxay u baahan yihiin in magdhow abidaan dhammaanayn la siiyo. Magdhowgoodu muxuu noqonayaa? War dadkaasi waa in loo ogolaado oo xuquuqdoodii islaamnimo iyo bini aadamnimo ay helaan, oy shaqo ku helaan, oy siyaasad ku helaan, oy hogaamin ku helaan, oy ganacsi ku helaan, oy maamul ku helaan, oy bini aadam dadka la mid ahoo taliya waa bini aadam la mid ahe sidoodii kale loola dhaqmo. War waa arkayseen Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri, 70 jir buu ahaa, ilmadii hadalka ka soo bixi waaye waa arkayseen. War Ilaahayna waa ina eegayaa. War haddaynu bini aadamnimadii damiirkeenu shaqayn wayna, Ilaahay iyo islaamnimadaynu sheeganayna miyay shaqayn weyday? Ilaahay iyo islaamnimada aynu sheeganayno ee muslimnimadaynu ku dhaaranayno ee aynu ku dhaqmayno, aynu isku guursanayno, aynu ku dhimanayno, aynu ku dhalannay, war muslimnimadaa miyaynu eegi weyno? Ilaahay miyaynu kaga baqan weyne? Ilaaha maalinta qiyaamaha la hortegayo ee la hor istaagi doono ee ina xisaabin doona, Ilaaha raxmaanka ah miyaa lagaga cabsan waaye? Waxaanu xaal ka bixinaynaa, waxaanu ka raali gelinaynaa, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhaafo, aanu ka toobad keenaynaa oo aanu ka istakfurlaysanaynaa qalbigayaga iyo cindigayaga waxaa ku jira ee aanu isu haysanno inaanu bini aadan Ilaahay abuuray oo muslina oo 9 bilood ku dhashay oo waxaanu isdheeri jirnay inaanu ka sarrayno. Quluubteeda shaydaanku ku tuuray, shaydaan baa ku tuuray, Ilaahay ma gelinine, shaydaan baa quluubta Soomaalida geliyey.
Caaqil Rashiid Jaambiir ayaa sidoo kale si gaar ah ula hadlay beelaha Gabooye, waxaana u soo jeediyey inaanay isdhiibin, isla markaana ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan wax walba.
Gabooyena hal baan leeyahay, Gabooyena hal baan leeyahay. Maanta Gabooyaha nool meel kasta ha joogee, wuxuu ku dhashay iyadoo sidan loola dhaqmo, wuxuu ku dhashay iftiinka yimi iyadoo sidan loola dhaqmo oo kuwii ka horreeyey loola dhaqmayey. Waar haysdhiibina, haysdhiibina. Gabooye waxaan leeyahay, waar haysdhiibina. Dad jiraa tiin, dad Ilaahay abuuray baa tiin, dad xora baa tiin, addooma ma tiidin, dad muslimaa tiin, dad Soomaaliya baa tiin. Haysdhiibina. Waxa shaydaanku qalbiga Soomaalida kale ku tuuray ha aaminina. Dad jiraa tiine, kor u soo kaca. Annaguna waa idin garab joognaa oo waa idin berber taagannahay oo waa idin taageeraynaa.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.